Gudoomiyaha degmada Arabsiyo oo weeliye xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee degmada Arabsiyo ayaa ka gudoomay agaasimaha hay-adda Sooha Ismahaan oo ku wareejisay dhir ay ugu tala gashay sidii kor loogu qaadi lahaa bilicda xarunta maamulka dowladda hoose ee degmada Arabsiyo iyo dugsiga sare ee degmada Arabsiyo, dugsiga sare ee Badbaado ee degmada Arabsiyo. Dhirtani oo loogu talagalay sidii bilicda kor loogu qaadi lahaa, islamarkaana ay hay-adda maxalliga Sooha ay ugu tala gashay bilcinta iyo qurxinta degmada Arabsiyo, ayaa waxaa ugu horreyn ka mahad celiyey guddoomiyaha degmada Arabsiyo, Xamse Sacad oo Muuse.
Waxaan maanta halkan u joognaa waxa weeye mid ka mida wada shaqeynta iyo adeegyada ay Sooha ka fuliso degmada Arabsiyo, oo ay maanta xafiiska dowladda hoose degmada Arabsiyo ay nagu wareejinayaan dhir aada u tiro badan, dhirtaasi oo ah flower loogu talagalay qurxinta deegaanka oo dowladda hoose iyo aageeda la doonayo in lagu qurxiyo. Waxaan sidoo kale maanta iyadana kala wareegnay labada dugsi sare ee degmada Arabsiyo, oo ay sidoo kale ku wareejiyeen dhir loogu talagalay kor u qaadka bilicda iskuullada wax lagu baranayo. Waxaan u taaganahay waxa weeye inaanu kala wareegno, aan u mahad celinana oonaa aad baad u mahadsantihiin adeega quruxda badan iyo adeegyada kale ee beeraha iyo waxbarashadaba ee degmada ka fulisaan. Intuba kaalin muhiima oo la dareensan yahay dadka bulshada ku nool deegaanka iyo ka maamul ahaan baanu dareensannahay kaalintay noo buuxinayaan. Aad baan idinku mahad celinaynaa. Kolley dhirtan xafiiskana bilicdiisa kor loo qaadi doonto, annagu waxaanu ballan qaadaynaa haddii Allah awoodda la ogolaado inaan waxaa sidii loogu talagalay u ilaalino, in loo iman doono xafiiskaas oo bilicdiisa in badan oo dadkii ay daawasho iyo nasashada inta loo shaqaynayo ay u joogi doonaan insha Allahu xafiiska degmada. Marka aad baad u mahadsantihin, wasalaam.
Bilicda xafiiska, dhirtaasoo ka kooban 63, 63 geed oo flower ah. Waxaan u mahadnaqaynaa Ismahaan iyo Sooha oo madaxa ah. Waxaanu leenahay waanu soo dhaweynaynaa, waa bilicdii degmada oo aanu ku tali jirnay inaanu anaguna kaga dayno, qeybta kalena anagu ku dari doono insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ee gobolka Gabiley oo ka mahadnaqay dadaalada ay Sooha ugu jirto sidii ay bulshada u kaabi lahayd.
Ilaahay baa mahadne nagu simay inaanu joogno NGO-ga Sooha oo gobolka si guud uga shaqeysa, muddana uga soo shaqeynaysay. Aadna aan ugu mahadnaqayno muddadii ay la shaqeynaysay gobolka. Maanta oo ay joogto degmada Arabsiyo oo ay ka qaybinaysa agabyo kala duwan, 62 qoys si guud gobolka ayay qarbada ugu qaybinaysay, 114 qoysna waxaa qalabka qodaalka. Maantana degmada Arabsiyo, gaar ahaan xarunta degmada, waxay ku qaybisay dhir qurux badan oo kala duwan oo ay ugu tala gashay bilicda xafiiska dowladda hoose ee degmada Arabsiyo. Taana waan uga mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahadle marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan mar labaad aad iyo aada ugu mahadnaqayaa NGO-ga. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada Arabsiyo iyo guud ahaan maamulka dowladda hoose Arabsiyo siday noogu soo dhaweeyeen degmadooda Arabsiyo. Waana mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Muuse Xuseen Xasan, telefishanka caalamiga ee RTV, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.